Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bisha 11aad 2025, maxkamadda sare oo fadhigeedu ka kooban yahay garsoore Siciid Axmed Faarax, garsoore Siciid Maxamed Maxamuud iyo garsoore Maxamed Cabdirisaaq Aw Cilmi, uu kaalinayo kaaliyaha maxkamadda sare Idris Saciid Axmed, uuna goobjoog yahay ku-xigeenka xeeraalyaha guud iyo qareenka Cabdicasiis. Waxaa soo gaaray maxkamadda sare cabasho uu soo qaatay ku taariikhaysan 26-kii bisha tobnaad 2025, uuna maxkamadda sare u soo gudbiyey qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax oo qareen u ah Maxamed Maxamuud Sabeeye. Waxaa kaloo maxkamadda soo gaaray warqadda jawaab celinta ee xafiiska xeer ilaalinta guud oo uu ku matalayo xeer ilaalinta ku-xigeenka xeeraalyaha guud Cabdiqani Diiryacawn, oo iyaduna ku taariikhaysan 16-kii bisha 11aad 2025-ka. Qodobada eeddu waa qodobka lixaad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland.
Qareenka u doodaya eedeysanaha Cabdicasiis Maxamed Faarax ayaa maxkamadda ka horjeediyey sababta racfaan qaadashada kiiska, iyadoo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud Cabdiqani Diriye Cawl oo xafiiska xeerlaalinta ku matalayay dacwaddan uu maxkamadda ka horjeediyey jawaab celinta xafiiska xeer ilaalinta ee racfaanka qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax.
Waxaan racfaan ka soo qaadanay xukunka sumadiisu kor ku xusan yahay, maadaama uu xukunkaasu khilaafsan yahay shareecada Islaamka, uuna waafaqsanayn procedureka habka heerka ciqaabta Soomaaliyeed uu tilmaamayo, sidoo kale aan la helin caddaymo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynaynaa inuu muwakilkaygu uuna geysan fal kufsi ah, meeluu ku geystayna ayna jirin, uuna qiraal ku ahayn maxkamadda horteeda. Falkaas muwakilkaygu iyo muwakiladdu waxay ahaayeen dad heshiisa ama dad isyaqaan. Sidoo kale waxaa caddaynaya falku markuu dhacayay wuxuu ka dhacay magaalada dhexdeeda. Kufsi markii la tilmaamayo waa inuu ka baxsan yahay magaalada, wuxuu ka dhacay magaalada dhexdeeda. Sidoo kale maxkamaddu ma keenin gaari baa lagu kufsaday bay tiri gabadha, gaarigiina maxkamadda lama keenin oo murag muujinta ahaa. Sidaa daraaddeed baa, mudana guddoomiye, waxaan racfaan ka soo qaadanay xukunka anagoo tix raacayna qodobka 232, racfaanka iyaguna uu yahay mid ku salaysan sharci.
Sidoo kale qodobka 31aad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland wuxuu tilmaamayaa xuquuqda magdhowga dhibaatada loo geystay dhibanadda. Dhibanadda halkan waxaa rifeertada ugu cad in dhibaato badan ay ku taalo xubinteedii taranka oo ay dhibaato badan soo gaartay, la dildilaaciyey, la jeexjeexay, dhiig badan ka baxay, maaragtay gabarnimadeedu wax loo dhimay, waxyaalahaas oo dhan baa ku cad. Qodobka 31aad xeerka kufsiga dowladda Puntland ayaa tilmaamaya xuquuqda magdhowga dhibaatada loo geystay dhibanada iyo sida loo siinayo. Cabashada uu soo qaatay qareenka eedeysanaha waa mid aan lahayn wax micno sharci ah, sababtoo ah dhammaan asbaabta qaadashada rafcaanka waa kuwo aan ku dhisnayn xaqiiqooyinka, islamarkaana aan waafaqsanayn qodobka 232 faqradda koowaad a iyo ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas wuxuu ku yahay rafcaanka lasoo qaatay uu yahay mid aan waafaqsanayn qodobadii sharciga iyo qaanuunka iyo shareecada Islaamka midna aan waafaqsanayn, eedeysanahuna uu yahay ninka dhibka geystay oo maaragtay in dhib dhacay, dhibkana uu geystay eedeysane Sabeeye.
Gabagabadii, garsoore Sheekh Siciid Axmed Faarax ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamaddu ay kiiskan ka soo saartay.
Maxkamaddu markay aragtay shareecada Islaamka iyo xeerka kufsiga dowladda Puntland qodobkiisa lixaad, maxkamaddu markay aragtay rafcaanka ee Cabdicasiis Maxamed Faarax inuusan waafaqsanayn qodobka 232 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sidaas darteed xukunkii maxkamaddu waxay diiday rafcaanka uu soo qaatay eedaysane Maxamed Maxamuud Sabeeye oo uu qareen u ahaa qareen Cabdicasiis. Xukuna kani wuxuu soo baxay maanta oo ay tahay 16-kii bisha 11aad 2025, Garoowe. Saxiixa garsoorayaasha Saciid Axmed Faarax, Saciid Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Cabdirisaaq